Runtii la filayana maaha.
Walaalahayga reer Boorame, runtii walaalahay Soomaaliyeed weeye, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad uga tacsiinaya.
Dilkuna markuu annaga reer Muduga yahay iyo markuu reer Boorama yahay waa kala macno wen yahay, waayo annagana reere dil baana lagu tilmaamaa, reer Boorama reer nabadeedoo waxbarashaa lagu tilmaamaa.
Kulankan wuxuu daaran yahay ka tacsiyeen laga tacsiyeynayo macallinkii shalayto oo ay Jimco ah ee ku haleeshay geerida aadka u xanuunta badan magaalada Seymade. Macalinkaas runtii wuxuu ahaa macallin dadka waxbarayey oo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Halkan waxaan dadka Soomaaliyeed, qaraabada, ehelka intaba uga diraynaa tacsidii tiiraayada lahayd ee ka dhacday tuulo u dhow Jariiban, gobolka Mudug, oo ah Seemaad. Waxaa lagu dilay maamulihii dugsiga hoose dhexe, Ilaahay u naxariistee, Xamse Muuse Ducaale oo ka soo jeeda beesha Gadabuursi. Waxaa dilay nin ka xumaaday maamulka loo dhiibay oo ah degaankaas. Waxa aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaynaa boqolaal qof oo shaqa ka waayay Somaliland oo laga shaqaaleeyey Puntland. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa maamulka Puntland. Waxaa kaloon halkan la wadaagayaa shacabka Soomaaliyeed cid walba in xidhiidh soo jireeni ka dhexeeyo Puntland iyo gobolka Awdal. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka dhegaysanaya, dilka naxdinta leh oo ahayn arrin ummadda Soomaaliyeed ku cusub, dhacdana in ay ku tahay arrin qariib ku ah oo ah arrin uguba oon hore ugu dhicin dadka degaankaas ka shaqeeya ee kasoo jeeda beesha Gadabuursi. Waxaa dil naxdinle loo geystay Xamse Muuse Ducaali oo ah beesha Gadabuursi oo uu dilay nin xaqdarre ku dilay. Waxaa halkan laga gaadhsiinayaa maamulka Puntland oo loo hayo mahadnaq fara badan, iyagoo loogu shukriyayo sida wanaagsan ee ay ardayda jaamacadaha ka soo baxda u siiya shaqaalaha ee ka waayay Somaliland, in ninkan gardarrada ku dilay xaqdarrada ah, Xamse Muuse Ducaale, sharciga Islaamka iyo sharciga u yaalla Puntland la mariyo. Waxaanan aada ugu mahadnaqaynaa dhammaan maamulka Puntland. Waxaa kaloon tacsi tiiraanyaha halkan uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii ka baxay Xamse Muuse Ducaale oo beesha Samaroon oo shalay lagu dilay tuulo u dhow Jariiban, gobolka Mudug, Seemade tuulo la yidhaah. Haddaba dadka.